Bismillahi raxmaan raxiim. Dunidan afar dala ugu xun markay imaato xabsiyada iyo maxaabiista. Afar dal, Soomaaliyaba Rome. Afartan dal waxay kala yihiin: waa Maraykan, waa Ruush, waa Brazil, waa Venezuela. Afartan dalaa ku dhahay Ilaahay agtooda iyo xabsi ayaga ay leeyihiin kaama ag dhowey. Maraykanka iyo Soomaaliya markaa isbarbar dhigtid, Soomaaliya janno ah, janno markay xabsi imaato. Sheekadan barnaamijkan waxaa rabaa aqoon kororsi waaye, wax inaan ka faa'iidaana rabaa. Weliba aan isleeyahay waxay idinka ilaalin doontaa in yani waxay idinku baraarujin doontaa in dembiyo iyo waxaas aa iska ilaalisaan oo faraha aadan la gelin afartan dal hadda aa soo xusay inta aad joogtid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan hadee waa aragteen su'aalo fara badan. Dadkii xoogaa maskaxdooda way yara kacday oo qof la yaqaano oo caan ah ama dad la yaqaano oo caan ah markay xabsiyada Maraykanka galaan, isla marka su-aasha soo ifbaxaysaa waxay tahay: qofka xabsiga ma ku caafimaad qabaa? Xaalkiisa waa sidee? Wixii oo dhan waa idin hayaa. Laakiin marka hore su-aasha ugu horeyso, xabsi Maraykan markaa lugaha dalaq la dhahdid oo dharkii maxaabiista asaas u wadatid oo qolkaada laguu sii wado, su-aasha qofka maxbuusleega ah xabsiga kaaga soo horreeyey horta uu ku weydiinayo, weliba gaar ahaan maadaama nimanka xabsiyada nimanka iyo xabsiyada naagaha ay kala yihiin, oo Maraykan markaa dembi gashid, nin rag aad tahay, xabsi qol nin kale uu ku jiro, qol isla deganaanaysaan oo cariiri ah saas u yar, sariirahan iskorkor saaran, mid hoos iyo mid kore qof maxbuusleya isla degaysaan. Qofkaas qolka isla degaysaan wuxuu noqon karaa qof gangster ah oo dembi weyn lagu soo qabtay, qof naag soo kufsaday, qof bangi soo dhacay, qof soo tooreeyey, balaayo dhan aa meesha ku jirto. Su-aasha ugu horeyso waxaana kaftan ma hayaa oo qofka maxbuusleega ah ee kaaga soo horreeyay xabsiga uu ku weydiinayo, bal ninkan oo asaga xabsiga soo dhadhamiyey muddo 25 sano kusoo jiray, su-aasha ugu horeyso uu ku leeyahay lagu weydiinayo waaba tanba, ila dhegeysta.
First day in prison, if your cellie asks you, you want to be mama, you want to be daddy, don't answer. I know most dudes like, "Yeah, I want to be daddy." First thing your cellie gonna say, "Well then come suck mamas."
Subxaana Allahi caza wajal. Marka su-aasha uu qofka ku weydiinayo xabsiga markaa soo geshid, faruub ku gacmuhuba saas ku tirtirinaano sidii hilib biseela inuu soo galo qolka oo kale. Wuxuu ku leeyahay: ma hooyaa noqonaysa? Hadalka hadda ninka haddaa idin fasiro, haye kaabe soo dhawow, hooyo maa noqonee mise aabbaa noqonee? Yani waxay ka wadaan maadaama xabsiga rag keliya iskula jirtaan, ma adigaa yani dabada raalli ahaada. Barnaamijkan waa aqoon kororsi ah, waana wax xaqiiqo ah. Xabsiyada Maraykanka iyo Ruushka iyo Brazil iyo laga soo qeyliya ka jirto waay. Qofka ragga ah waa la iskufsadaa xabsiyada, raggayaa iskufsado. Waxay noqotayba qaab qofka markuu rabo inuu ku xabsiyada gudahooda, xabsiyada laftirkooda waxaa ka jiro dhaqamo gangs ah. Qof madaxaa jiro meesha ugu sarreeya laga baqo, asaga koox uu wataa jirto laga sii baqo, kuwa kaleo shushulea ayaga hoos imaadana way jiraan. Marka waa tartan, xabsiyadii gudahoodaaba tartan noqotaba. Marka adiga wuxuu ku leeyahay: niyow, ma adigaa lagu fuulaa mise adaa dad fuulayst aa laga wadaaya ninkaa? Marka hadda hadalkiisa aa maqashaan wuxuu ahaa: haba jawaabin, afkaada walaalow ilaalso. Haddaa hooyaa rabaa ina noqoto dhahdid, qaabay kula dhaqmaayaan kuu basareynayaan jirto. Haddaa aabba dhahdid, maxaa la dhihi jiray, ayadana waxaa lagu leeyahay adiga wax basarey. Haddaa fahamtid dhibka ugu weyn marka xabsiyada Maraykanka ka jiro oo dunidan kale afartan dalada idin sheegay aan maahana inta kale aadan ku arkaynin, waa dhaqanka kufsiga, maadaama tuug ee balaayo. Ma og tahay Maraykanka xabsiyada yani dadka ugu badan ee yani Maraykanka markaa fiirisid, tusaale ahaan hadda Shiinaha Maraykanka hadda ka xabsiyo badan kana dad badan, dembile faraha kula jiraan, daroogada socoto, dhaqanka dhaqan xumada, khaniisnimo, balaayada socoto dhan waa yaabaysa. Marka adiga iyo khaniisiin iyo balaayi iyo dad dabada inay kaa fuulaan raba iyo waxbaa la isku kinxinayaa. Dhallinyaradeennan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhibkaas kadeedka xabsiyada Maraykanka ku haysto haddaadan ogeen, maanta anaa shaac kaga qaaday. Minnesotaba ha ugu badnaato. Waxaa warka hadda ugu dambeysa ka soo aqriyay wuxuu ahaa ku dhawaad 2000 oo dhalinyaro ay u badan yihiin Soomaaliyeed ah xabsiyada lagu guraa. Habeen iyo maalin waa la xiraa, darooga lagu soo qabanaa, dembi kalaa lagu soo qabanaa. Marka hadda sheeko waxay bilaabeen dhalinyaradii dembiga aan gelin, farahooda nadiifka ah ee derbiga ka soo booda laftakooda in la qaqabto. Wax yar waxaa rabaa marka inaan soo koobo xabsiyada Maraykanka. Waxay samaynayaan maalinka xabsiga lagu geliyo, horta dharkii aa wadatay iyo mobeelkii Iyo ID-ga iyo wax allaale iyo wixii jeebkaada ku jiray iyo wax allaale iyo waxaa xirneed waa lagaa dhigaa, xitaa kastuumada kaa siibaya. Nin rag haddaad tahay, xaniyaha iyo xubinta taranka iyo dabadaa lagaa baaraa. Kafta ma aha, barnaamijka aqoon kororsi. Waxay baarayaan in xitaa jirkaada gudaha jirkaada aad ku wadatid wax darooga ah. Markaasaa lagu futogedinaa meel aan weligaa fare lagaa gelinin ama bere lagaa gelinin ay kaa gelinayaan, adigoo laba laba dareemaysid oo wax aadan weligaa arkin. Ilaa qof bini'aadamka ah jirkiisa xuruu u yahay oo in lagu tataabto ool ma jeclaan jirin, laakiin maalinka xabsi geshid adiga iyo xurnimo waa isdaysay, meeshaas aad ku kala tagtay bes. Markii dharka lagaa dhigo, meel kasta lagaa taabto, meel kasta far lagaa geliyo, waxaa lagu xiraaya dharka maxaabiista ee dharka oranjaha ah aad dalaq lagu siinaa, aa lagu fasaxaa, lagu leeyahay qolkaada wakaasa. Subaxii jadwalkooda waxaa waaye 5:30 subaxnimo, waa 5:30, aa hal mar nalal inta lagugu shido aa ilbaabada lagu soo garaaca, nin budwat kac waryaa, kac kac kaca lagu leeyahay, aa adoo hurdoosid. Xabsiyada Maraykanka aa meel quraac ah oo shamuum ah oo la wada joogo aa qamadi wax loo yaqaano oatmeal iyo caano yar ama rooti xunoo qaleel ah. Qof muslimaya cunto muslimna la ii kariyo iyo abo ma jirto, waxba iska deedin. Waxay ku leeyihiin muslimta waa dukan kartaa, laakiin qolkaada ku dhex dukaa lagu leeyahay. Jadwalka waxba kama bedelayaan haddaa muslim tahay. Shanta salaad iyo soo fasax bannaankaa ku dukanaa iyo waxaas ma jirto abo. Weliba waxaa ugu daran markii federaalka maxaa la dhihi jiray, xabsiyada federaalka markaa ku jirtid ayay ugu daran tahay. Waxay ku leeyihiin waa dukan kartaa, wisqaad waa kaasaa, biyo yar, tubo yar aa musqusha meesha qolka cariiriga ah sariirta iskor saaran oo ninka uu kula jiifo aa lagu leeyahay meesha ku weyse qaada, iskaga dukaa lagu leeyahay. Ee wax adiga lagu diyaarinayo salaad jimcaha masaajid aa laidin dhisaa, moolaca laidin dhisaa ma jirto. Sababta idin dhahaya marka Soomaaliyaba kuu dhaanto inaad xabsi ka geshid waa taasaa, waa kadeed. Waa sababta ugu weyn dadka madmadowga ah Maraykanka ee dembiyada waaweyn lagu qabto ee xabsiga galo 10 sano ee soo cunaan, markay soo baxaan ayagoo muslimay oo nadiif ah. Waa sheeko jirta waay. Inta badan dadka madowga Maraykanka markay xabsi ay galaan ayagoo muslimay ka soo baxaan, ayagoo gaale Catholic iyo balaa ah galeen. Waxaana kalifaayo noloshii oo dhan aana nacsiyey. Markaas waxay ku leeyihin nolosha adduunka haddee saa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii kale ee fiicneed wax walbaa samaynayaa si u qalqaalso. Heerkaas ayay maraysaa. Marka dhallinyaroy, is ilaaliya, is jira, Ilaahay idin badbaadiyo.